Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinkeena kubadda cagta aan iska sii wadanaynaa, wararka suuqa iyo ciyaarihii la dheelay. Liverpool kulankii waa ka sheekeysanay Sevilla ee dabcan kaga badiyeen 4 gool iyo 1, garoonka Anfield lasoo buuxiyey, line up macquul ee soo galeen. Ciyaarta markay dhamaatay kadib albaabada kulan u xiran Arne Slot haddana koox kale u ciyaarsiiyey si uu fitnesska ciyaartooydiisa u diyaariyay. Toddobaadka dambe Ipswich Town ay wajahayaan. Kulankan waxay la ciyaareen kooxda Las Palmas oo ay dabcan kusoo idlaatay 0-0 natiijo ahaan. Slot marka kulankan Darwin Núñez uu ciyaarsiiyey, sidoo kale Andy Robertson ka mid ah ciyaartooydii dhaawaca kasoo laabtay. Good news Liverpool u tahay Scottishkan garabka bidix ka ciyaara difaaca inuu soo laabtay, xitaa wuxuu ku dhawaaday inuu shabaqa gaaro. Almuhiim marka kulankan 0-0 lagu kala tegay. Liverpool xoogaa waxay ka rabeen keliya isku diyaarin iyo pre-seasonka mardhow. Slot wuxuu dhahay kulamada ay ugu yaraayeen. Marka ciyaartan waxay another test match kale Las Palmas laisku taagay, 0-0 lagu kala tegay. Sidoo kale tan ciyaarta marka soo ilaa taageero xataa ma joogin, waxay ahayd behind the closed doors, albaabada u xirtay. Slot wuxuu dhawraada Las Palmas la ciyaaray intii aanan dheelin kulankan wuu baashaalsiiyey. Marka haddii aan soo qaadano shaxda Liverpool Las Palmas ay kala hortageen, Coben Kelleher goosha ku jira, Ibrahima Konate, Nat Phillips, Robertson iyo Conor Bradley ciyaareen. Wataru Endo, Curtis Jones, Harvey Elliott isla ciyaareen, iyadoo Elliott uu digniin qaatay. Cody Gakpo, Darwin Núñez iyo Ben Doak ay wada ciyaareen. Marka xiirana waxbaa ka go-an, waxaa waaye nin kasta waa ciyaarsiiyey, diyaar kooxdiisa u tahay. Toddobaadka dambe Premier League u bilaabana. Excellent pre-season ay qaateen. Hadda lama dhahayo Klopp wuu baxay, dolaal weyna soo baxay, laakiin ilaa hadda macalinkan wuu ismanage garay, saxiya kooxda ma sameynin. Pre-season excellent yuu qaatay. Marka hadda su-aal lagama keeni kara taktiigiisa iyo xeeladiisa. Markuu horyaalka bilaabo, hadduu saan kusii socdo, Klopp waaba la iloobi doonaa. Laakiin haddii jahwareer markuu Premier League bilaawdo uu galo, markaasaa la dhihi doonaa Klopp waa loo darsaday iyo buuq gala. Laakiin hadda xiirana si fiican uu media xataa u waabsan yihiin, kooxo waaweynna wuu soo garaa, Arsenal iyo Man United aan ka warqabnay, Sevilla iyo Real Betis xataa ay ka mid tahay. Kulankaana dabcan tijaabada testigaas la ciyaaray 0-0 lagu kala tegay. Marka bal commentidiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale ninkii Wayne Rooney ajaa madax xanuuna u bilaabay, maxaa kuu dhiibay ka taagantahay, waxaan la aqoonin uu qabtay. Plymouth Argyle oo ii qabtabo 4 gool 0 laga kacshay. Sheffield Wednesday qabatay ciyaaraha Championshipka. Wayne Rooney kulankiisa ugu horeeyay Championship guuldaro xanuun badan uu ku bilowday. Socdaalka dhankaas Hillsborough ay ku tagaan waxay socdaal Wayne Rooney la tusay kooxdiisa tabarta ay leedahay inta ay la eg tahay. Bishii Janaayo ee sanadkan kooxda Birmingham City Wayne Rooney laga racadeeyay, xoogaa meelo soo wareegay, falanqeeyaasha BBC ka mid ah koobka Yurada falanqeynayeen. Kadib wuxuu qabtayba kooxdan lagu magacaabo Plymouth. Plymouth maa isku qabtaa inuu waxaa dhan Sky Sport iyo BT Sport shaqo ka raadsada ama BBC la joogo barnaamijka Match of the Day Isniinta iska falanqeey. Laakiin odaga waa yaabay, waxaa laga kacashay 4 gool 0. Waayihiisa ciyaaradiisa United soo maamulo waa ka warqabnaa, xaaladiis ma qumaneen. Sidoo kale Derby County marow maamulay, Birmingham City, haddana Plymouth wadaa. Marka Rooney waxaa waaye macalinimada u toosi lahaa odagaas. Kolley hadda siduu ku bilowday si qurux badan ma ahan. Toosaan transferka u tagno. Ciwaanada waxaa ugu waaweyn qaadana ninkii Bruno Fernandes kooxda Manchester United ka aqbalay qandaraas kordhin. Contractigiisa wuxuu ku egyahay, saaxiib yaal, kabtan Bruno sida aan ka warqabno June 2020 iyo new deal contract cusub wuxuu gaari doonaa June 2027, hal sano kalena uu ku dari karaa, ilaa June 2028 ayuu gaarsiin doonaa. Mushaarkiisana lagama taabana, in wax loogu dara ma ahane. Marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibayaal, Manchester United meel uu kaga socdo male. Xanxantii ku aadanay Sacuudi Pro League aadaa iyo Bayern iyo hebelow iyo kulli meeshay ka baxday. Marka hogaamiye Bruno iyo Man United way sii wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sergi Roberto macsalaam ee dheheen kooxda Barcelona. Macsalaamo qurux badan legendigan loo sameeyey, qandaraaskan wuu ka dhacay. Barcelona ma iloobi karta ninkan siduu dabcan muddo ugu soo ciyaaray. Haddana waxaa le free kaga tegay. Waxay dhaheen waa mahadsantahay, muuqaal macaani usoo duuban waayihiisi ciyaareed iyo guulihii uu la gaaray, inkastoo dhaawaclow iska ahay. Hadda Ajax iyo Fiorentina iyo dalabyo kala duwan u haystaa, waa arki doonaa halka uu ka dhici doono. Master Roberto Barcelona ma iloobi doonto kani, saaxiibayaal. Waa da'diisa dabcan 32 jir, sidoo kale dhererkiisana waa 1.78 mitir. Barcelona B ka tirsanaa kooxda labaad ee Barcelona intii uu dhexeysay 2009 ilaa 2013. Kadib Barcelonada ee xitaa qeyb uu ka ahay 2010 ilaa 2024 uu ka tirsanay. 245 kun oo Barcelona u ciyaaray kulamada horyaalka markii la dhaho. Inta badan ninkan dhaawaca disho maahane, waa mid kamid a ciyaartooyda kooxda ugu dadaalka badan oo asigoo 18 jiro bilaabo ciyaarista kooxda Barcelona. Sideed jeer uu kula guuleystay La Liga Spain, laba jeerna wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Xulka Spain xitaa uu ciyaaristiisa wuxuu bilaabay saan ka warqabno 2016. Ciyaaryahanka marka macsalaam uu dhahay kooxda Barcelona, asigana waa loo mahad celiyay maadaama muddo uu ka tirsanaay Barcelonada koowaad. Saaxiib yaal, wuxuu u ciyaaray sida u diiwaan gashan 373 kulan horyaal iyo markii lasugu daro iyo ciyaaraha kala duwan, 19 gool shabaqa gaarsi. Waa nin 14 sano kooxda ka tirsanaa. Waa meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka sida uu dhaawaclow u ahay Sergi Roberto. Marka nasiib wacan Roberto leenahay.
Barca wuu macsalaameeyey, legendiya kooxda ka tegay. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa markii aan firin Rio Ferdinand, su-aal wuxuu ka keenaba De Ligt. Wuxuu dhahay: "Maya, maya, Manchester ma anfacayo," dhahay. Waa aniga De Ligt, wuxuu dhahay, horumar ma kaga jeeda. Xilligii Ajax uu joogo fiicnaa, top player uu ahay. Juventus aad, wuxuu dhahay, horumar wuu ku sameyn waaye. Bayern uu tagay, wuxuu dhahay, waa ku wareeray. Xulka Holland line up kama ahan. Marka wuxuu dhahay lacag in laga soo bixiyay 42 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro De Ligt shaki weyn aan ka qabaa, dhahay Ferdinand. Waa ka warqabnaa, mar dhaweyd wuxuu ammaanay Leny Yoro markay soo qaateen, taageer uu ahaa wiilkaas Manchester, laakiin waa dhaawacmay. Haddana De Ligt la keenaa oo FC Bayern Munich lacagtaas laga siiyey. Wuxuu leeyahay Ferdinand De Ligt inuu difaac iska macquul yahay, okay waa, laakiin nin defensive saameyn badan oo kooxda wax weyn kusoo kordhin kara maaha. Dhinaca kalena wuxuu Raphael Varane iyo Willy Kambwala iyo kuwii la diray iyo kan hadda la keenay lafaha weyn isku mid waa uu leeyahay sida uu qabo. Xilli ciyaareedka horna 30 kulan ugu ciyaara kooxda Bayern dhammaan tartamada kala duwan. Warni waa ka hor dhicin, waxaa laga yaabaa ninkan inay u kala kacdo macalinkiis Ten Hag joogo ee Ajax. Wuxuu dhahay sax waa uu xilligii Ten Hag, xilligii uu joogo dhahay Ajax wuxuu ahaa brilliant uu dhahay, waa banaanka ku dhacay. Laakiin kadib wuxuu dhahay suu banaanka usoo aado, wuxuu dhahay aad u wareeray. Doodan ka qabaa dhahay marka lacagtan faraha badan ninkan laga soo bixiyay. Anyhow, waa arki doonaa De Ligt kolley isla markii warbaahinta Ingiriiska waray ku tuureen sida muuqato. Saaxiib Martin Zubimendi final decision laga rabaa, go'aan dhammaystiran weekendiga inuu kasoo baxo, iyadoo Liverpool ciyaaraankan si kasta ula hadleen 25 jirka ah. Sociedad dhinaca kaga dhiganta waxay leeyihiin: "Warniyo waa ku fasaxayna, laakiin xagaagan ma ahan. Mikel Merino dirina nagu abaaldhicin, sii joog garoonka San Sebastian." Liverpool waxay leeyihiin: "Wax kastaan ku siinaynaa." Journalista caanka marka Matteo Moretto wuxuu leeyahay ciyaaraankan qalbigu ka hadli doonaa, fariin uu u gudbin doonaa kooxda Sociedad waqtiga ay noqotaba. Liverpool waxay sugayaan in xilli hore ee go'aan ka helaan Isniinta. Hadday go'aan ka waayaan, Liverpool options kala raadsan doonaan marka, laakiin rajay qabaan weli waa isjijiida sida hadda muuqato. Marka idinkana commentigani ka dhiibta, maxaa idin la tahay isleediin, saaxiibayaal? Zubimendi ma soo aadaa garoonka Anfield? Liverpool offerka u bandhigta ma aqbala? Kadib Sociedad markaas maba hadli kartaba, 60 milyan oo euro qasnada lagu shubay qandaraaska lagu jibin karo, mise kooxdiisa uu dhihi doonaa yes, waa sii joogayaa? Bal sida idin la tahay commentiyadina kadhib. Sida arrinka u sahlan uma sahlna, ciyaarahanka xitaa waa ku adagtay go'aan inuu qaato. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Napoli waxay dardar gelinaya qaadashada big man Romelu Lukaku oo kooxda kuwaa Chelsea qayb ka ah. Haddana waxaa la heshiiska oo sameyn ama ha joogo ama ha baxo. Antonio Conte wuxuu ninka ani ima xisaabsano. Maamulku wuxuu ku dhahay marka ilaa waxaa Lukaku in la ii keeno toddobaadka dambe intuusan Serie A Talyaaniga bilaaban. Journalista caanka Matteo Moretto wuxuu laga bilaabo Isniinta ee agaasimaha kooxda Napoli ee Giovanni Manna wuxuu u kaba gashan doonaa sida Lukaku ku keeni lahay. Chelsea ninkan waxay ku rabaan 40 milyan ilaa 44 milyan oo euro, laakiin Napoli lacagtaas ka yaray ku rabaan ama in amaah lagu siiyo. Marka kolley Napoli this week, toddobaadkan, Lukaku inay soo qaadan doonta ay u badan tahay. Dhinaca kale, saaxiib, Virgil van Dijk ka hadla mustaqbalkiisa ciyaareed ee Holandeeskana ciyaaraya. Wuxuu dhahayay: "Wax hadda Liverpool eegala hadasha qandaraas kulena ma jirto," dhahay, "isbedel ku dhacana ma jirto," dhahay, xaaladda aan ku suganay. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2025. Hadda wuxuu dhahay waxaan diirad saaranayo, ka dhawaajiyey xilli ciyaareedka bilaabanayo, shaqo inay socoto. Wuxuu dhahay heshiis iyo waxaasi arrimahaas way imaan doon, laakiin wuxuu dhahay kooxda aniga kalsooni ballaaran ku qabaa, wadada saxdeena ku socotaa uu ka dhawaajiyey. Focuskeena waxay towra dabcan inaan guulo wada gaarno, laakiin qandaraas kordhin ilaa hadda cid igala hadasha male. Sax waa, maxaa lagala hadlaa? Horta kooxda suuqa ka baxdo, ha xirmo, kadib Liverpool kala hadli doonta Van Dijk iyo Maxamed Salah iyo Arnold. Ahmiyadda koowaad u leeyahay waa in qandaraas kordhin loo sameeyaa. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabay Enzo Maresca ka hadlay Pedro Neto iyo soo bandhigista Chelsea kusoo biiray. Wuxuu dhahay waa excellent addition, waa mid kale waxaa helno dhahay ayaya soo noo caawin doona, ma malay kartin dhahay, kooxda si weyn u caawin doonaa. Wuxuu dhahay dhinacyo badan, wuxuu dhahay garab uu ka ciyaari karaa, garab dhinaca garab kasoo warargeli karaa, dhinaca bidix kasoo warargeli karaa. Xaaladaha one on one hadduu qabto difaaca naftu kaga dhiga intuu kasoo tago imaana kooxda. Marka wuxuu dhahay nin weyn kusoo kordho dhahay, waxaan hubaayo dhahay in Pedro Neto si weyn noo caawin doono. Marka Maresca wiilkan cimaamada ku tuure. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka. Waxaa qeybkeeda waa kana imaaday Julian Alvarez, Madrid oo kasoo degay. Sidoo kaleetana qorshaha wuxuu yahay Axada ee Axad late Sunday umaadsan hadda muuqataba. Isniin tijaabo caafimaad u mara, gelinka dambe Isniin in lasoo bandhigo ama Talaada waqtiga noqotaba. Adiga waxaa waa Atletico Madrid ninkan usoo gacan galay, 95 milyan oo euro ay bixiyeen, 75 toos u dhiibeen iyo 20 iyo Man City mustaqbalka siin doonaa. Dhinaca kale, Mikel Arteta wuxuu ka xun dhaawaca Takehiro Tomiyasu. Wuxuu kan waa kan ugu shaqada badan kooxda u tababarka markii la joogo, si uu u dadaala ma malay kartin, amarada uu qaadanayo well discipline, markii gudaha garoonka la keeno si uu dagaalamayo, keedka markuu fadhiyo nin cabaada macalinka dabacaada cabaada ma ahan.
Wuxuu dhawaa ciyaartooyda kana ugu jecle saasay tahay, laakiin nasiib dar hadda ninkan Jabaaniska waa dhaawacan yahay. Wuxuu dhahay "It will take weeks", toddobaadyo qaadanaya xilliga uu soo laaban doono ma naqaanu leeyahay. Waa ka warqabnaa markay Arsenal Mareykanka u duuleyso uu dhaawac kaga haray, ilaa haddana Jabaaniiskan waa maqan yahay. Jurrien Timber wuxuu dhahay dhaawac cagtaa soo gaaray, laakiin wuxuu dhahay tababarka wuxuu kusoo laabanaa next week, toddobaadka dambe uu soo laaban doonaa uu macalinkan ka dhawaajiyay. Marka Artetane arrimahaas uu ka hadlay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybkee markii aan eegno, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee AC Milan marba magac le Milan noo keenay anaga. Haddana Danilo kool dheer raadin Nottingham Forest u ciyaaro, Brazilian oo center back ay rabaan 25 milyan oo euro. Milan horta 20 ka badan maba ka sugayso inay ku keenaan, 25 milyan oo euro ay rabaan inay kusoo qaataan. Tababaraha cusub Paulo Fonseca wuxuu u baahan center back in lagu soo kordhiyo kooxda. Ninkii ah dabcan Yusuf Fofana iyo Manu Kone qad dhexe weli mid la qaada male. Problemku waxay tahay labadaas ciyaartooy 30 30 kama yaro. Haddana Danilo kooxda Milan doonteen oo dabcan waxaa leeyahay ciyaaraanka Brazilianka 23 jirka ah Palmeiras ay kasoo qaateen kooxda Nottingham Forest 2023dii Janaayo, markaasi kusoo qaateen 20 milyan oo euro. Qandaraas wuxuu kula jiraa ku eg June 2029. 34 kulan xilli ciyaareedka hore Forest u ciyaaray. Hadda marka Matteo Moretto wuxuu leeyahay Milan hadday dhiibaan 25 milyan oo euro meelahaas waxay u badan tahay inay ciyaaraankan qaadan kara. Waxaa iga daranbo Matteo Moretto wuxuu leeyahay "They will ask for loan option", ama micnaha haddii 25ka laga diido, warwaaye nimanyo annaga gacmo marahana diran, waxay dhihi doonaan ama xataa nagu siiya. Danilo saddex gool oo shabaqa gaarsiiye, laba goolna waa caawi. Milan marka ilkahay ku socdaanba waxaa waaye Danilo Premier League waa ku arkay marar badan, laakiin hadda saas oo khatar ilaa ma ahan. Kulley midfielder waa midfielder, raalli ahaada, qad wuxuu ka dheelaa, ma ahan center back maaha Danilo, madaxcadaha midfielder waaye. Marka hadda igu soo dhacay commentiyadiina ka dhiibta. Marka xaalkaasna Milan waa ka jira akhyaare. Marka saaxiib yaal, intaas idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaadana midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.